Daahir Xasan waa safiirka u fadhiya waddanka Soomaaliya dalkaasi Maraykanka. Dadka iyagu ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland ee soo ifaxay iyo dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka sameeyey arrimaha aqoonsi raadinta ee Somaliland iyo jawaabaha wax ku oolka ah ee kasoo baxaya waddanka Maraykanka, waxa ay hurdada u diideen cid kasta oo kasoo horjeeday madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dad badan oo iyagu kasoo jeeda waddankaasi Soomaaliya, islamarkaasina kasoo horjeeda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxay kusoo casuumeen barta loo yaqaano X amaba space-yada laga qabto halkaasi ninka safiirka ka ah waddankaasi ee lagu magacaabo Daahir Xasan. Waxaanay weydiiyeen sidee ayaa wax looga qaban karaa arrinta aqoonsiga ee Somaliland ee ka socota waddanka Maraykanka. Waxaanu ku jawaabay sida tan.
Dee waxaa jira wadankan oo adinku ka warhaysaan, laga yaabo qaar badan oo adinka kamidtihiin aad ku nooshihiin, xoriyatul qowl. Qof kastana wuxuu xaq u leeyahay inuu aragtidiisa ama gudaha meesha ku leeyahay ha noqoto ama aragtida adduunka uu ka qabo ahaado inuu jeediyo. Marka waana laisku ixtiraamaa oo laiskuma ceebiyo, waana wax ayba tahayba in laga barto Maraykanka iyo dadkiisaba habka xoriyatul qowlka ay u isticmaalayaan. Laakiin dowladda Soomaaliyeed ay u jawaabi kartaa ama wax ka dhihi kartaa markii wax danaheeda ka hor imaanahaya executive branchiga ay sameeyaan executive.
Intaasi markii ay dhacday, spacekan waxaa ku sugnaa boqolaal qof oo kala duwan oo dhammaantoodba ahaa kuwa iyagu doonayay in jawaab intaa ka ballaaran amaba ka duwan oo liddi ku ah Somaliland inuu ambasadoorku bixiyo, ayaa dhammaantoodba waxa ay ka xumaadeen jawaabtaasi uu bixiyey ee ahayd Maraykan waxaa laysku ixtiraamaa fikirka iyo aragtida xorta ah.